Ikhwaanii, saddex asli baan warka hadduu yuusan iga sii baahine, saddex usuuloo nebiyadii ay ka wada koobnaayeen. Dacwatu lambiyaai saddex bay ka koobantahay. Ambiyadu dacwadoodu waa mid qura, sharaa'icdooda ha isbeddesho, ha kala duwanaato, oo sharaa'icu alambiyaai mukhtalifa. Waa ka uu Ilaahay leeyahay: likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Ilaahay shariicadii samxada ahayd ee ugu wanaagsanayd ee ugu sahlanayd baa Ilahayna siiyey annaga. Laakiin umamkii hore shariicooyin ad adag bay lahaayeen. Reer Bani Israa'iil oo kale dusha waxaa ka saarnaa wax ad adag. Dee annaga shareecadeena dembi kasta qofku ha galee waa towbakeenuun, yani xalkiisu waa towbakeen, soo maa? Reer Bani Israa'iil maxay sameeyeen markay ay dibiga caabudeen oo Nebi Muuse Ilaahay baryo, yidhi: Ilaahayow, inaad cafisaan rabaa. Ilahay wuxuu yidhi: waa idin cafinaya, laakiin towbakeenkiinu waa inaa isdishaan. Allahu akbar! Oo isdilkii xaaraamta ahaa baa amar noqday oo taaco noqday. Ilaahay baa yidhi: isdila, intaa mindihii isu qaadataan idinka isdila, markaasaa idin cafinaya. Waa meesha Nebi Muuse uu leeyahay Suurat Albaqara: waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowm inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijl. Dembigaasaa horta gasheen, fatuubuu ilaa baari'ikum. Haye, towbadiinna maxaa waaye? Faqtuluu anfusakum, nafafkiina laaya, dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum inahu huwa tawaabu raxiim. Amarkii way qaateen oo marka say isu leyna waxaa layidhi way kala duwanaayeen. Qaarna dee toos bay u caabudeen, qaar waa iska dhexdhexaad bay ahaayeen, qaar wayba ka soo horjeedeen. Marka halkan saf loo fariisiyey, seef loo dhiibay kuwii kale caabuday, horta ka gooya, dila, inaa dhiig fara badan daatay. Markaasaa Nebi Muuse tadarucay, yidhi: Ilaahayow, dee reerkaygii way dhammaadeen, reerkii waa iga dhammaaday. Markaasuu yidhi: haye, inta ka hadhay waa iska kaa cafinay, intii dhimatayna shuhadaa waayo cindii, intiina kalena waa idin cafinay. Hadihi min khilad shariicati oo reer Bani Israa'iil bay ka mid ahay. Ilahay waa naga dulqaaday, dembi kastoo gala isdila lama dhihin iyo waxyaalo kale. Marka alambiyaa sharaa'icdoodu waa mukhtalifa, walaakin usuulu dacwatihim waaxida. Saddex shay bay dadka ugu yeedhaan. Kow, Allah, Allah rab alcaalamiin, makhluuqan inay khaaliqa ay ku xidhaan, ay ka jeediyaan waxaan adduunka oo idil, wayucalliquunahu birabbi alcaalamiin. Allah waaxidun laa shariika lahu bay nebiyadu ka sheekeeyaan. Ilaahay waa waaxid, laa shariika lahu, laa ilaaha ila Allah bay kulligood la yimaadeen. Maa min nabiyin ila wadaca ilaa laa ilaaha ila Allah. Qaala Allahu tacaala: wma arsalnaa min qablika min rasuulin, wma arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Marka nebiyadii oo dhan laa ilaaha ila Allah bay dadka ugu yeedheen. Laa ilaha ila Allah waa xaqiiqa ah hadda, maa siwa Allahi laysa bishayin. Iyadaasaa waxaa laga rabaa marka inaad afkana kaga qawsho, qalbigana aad dejiso, yaqiintaaduna inay qalbigaaga ku qabowdo in koonkan ilaah kala male. Dhulka yaa ilaah ka ah? Allah. Cirkana yaa ilaah ka ah? Allah. Wa huwa aladii fi alsamaa'i ilaahun wa fi alardi ilaah wa huwa alxakiimu alcaliim. Marka talada cid kale laba looma dhiibin. Wa ilayhi yarjicu alamru kulluhu. Yaa tala saaranaysaa marka? Yaqiin dhab ah qalbigaaga ha ka soo go'do in xaajadaada, xaajada yaree adiga wax kula ah, Ilaahay hayin bay ka tahay agtiisa, waxba kama aha. Ilaahay ogti hortiisa wax ka hor imanaya ma jiro. Adiga hadday wax kula weynaadaan, Ilahay agtiisu waa hayin. Huwa calaya hayin. Nin gaboobay oo da' noqday, naagtiisiina ma dhalays tahay, waxba dhalin, inay ilmo dhalaan waa mustaxiil dadka marka. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: huwa calaya hayin. Waa Zakariya iyo xaaskiisa. Zakariya markuu Ilaahay baryey, fiiri weliba ducada Zakariya iyo ducooyinka kale, Ilaahay wuxuu nagu barayaa.
Kayfiyat adducaa, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Nidaa khafi waata lagaa doonaya inaad la timaado. Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba. Zakariya wuxuu Ilaahay ugu warramayaa sidii arrin Ilaahay ku cusub oo kale. Xaashaa lilah, Ilahay waa ogyahay, laakiin cabashaa la yidhaha. Ilaah wuxuu leeyahay lafihii baa i jilcay, lafahaygii waa jilceen oo duuq baa noqday, timahaygiina waa caddaadeen. Soo Ilahay ma oga, laakiin wuu u cabanayaa. Wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Yani Ilah wuxuu leeyahay hadda ka hor ducaa aan kaa baryey kuma hongoobin oo kuma hoogin oo wax kasta way sii jirtay, laakiin maanta arrin culus baan wataa. Wainii khiftu almawaaliya min waraa'ii wa kaanat imra'atii caaqira. Naagtayduna waxay ahayd mid caaqiran, waxba dhalin. Intaasoo idil oo mawaanicoo isku timid, fahab lii min ladunka waliya, weli yuwaliinii, waa waladkayga isii. Ilaahay waa u jawaabay: yaa Zakariyaau inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa. Yaxyaa baanu kugu bishaaraynaynaa, lam najcal lahu min qablu samiya, isagoo kale horey looma arag. Yaxyaa baanu kugu bishaaraynay baa layidhi. Isla isagii hadda Ilaahay baryaayey ayaa basharinimadii ka qaalib noqotayoo yaabay oo yidhi: annaa yakuunu lii ghulaam, see wiil ku heli karaa? Wa kaanat imra'atii caaqira, naagtaydu waa ma dhalays, waqad balagtu min alkibari cutiya, gabowna halkan baan ka gaaray. Ilahay marka muxuu ugu jawaabay? Jawaab kulligeen loo jawaabay. Qaala kadalika qaala rabbuka huwa calaya hayin. Rabbigaa wuxuu yidhi aniga waa ii fududahay. Marka arrin kaste oo kugu cuslaata, qiyaamuleyl tuko bayna yaday Illaahi. Waxaa tidhaa: Ilaahu, arrintaasaan wataa, oo sidii Nebi Zakariya Ilaahay ugu warramay oo kale ugu xogaal waran, isagoo aad og tahay inuu Ilahay ku og yahay. Haddana waxaad tidhaa: Ilaahayow, waxbaa si iga ah, lambaradii way iga khaldan yihiin, dhibaatadana ay haysataa, dayntana lagu leeyahay, ciyaalkii waa sidan. Ilahay u warran: Ilah, waxaan kaa rabaa arrintan inaad heshiiso. Wandur maada yafcalu Allahu bik. Asbaabtii ay arrintaas kuugu fududaan lahaydna la imow. Oo waa maxay? Taqarab ila Allahi, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowow biliimaani walcamal asaalix. Jazakum Allahu khayran. Bismi illah. Boqorrada ninka doonaya boqor inuu wax ka dhammaysto, ma garanaysaa, uu boqor boqorrada ka mida uu arrin ay u dhammeeya hadduu doonayo, maalmahaasuu ka yara dhadhawaadaa, waa u yar khidkhidmeeyaa, indhihiisaa ku bataa, ilaa marka dambe uu iska jeclaado ninkan fariidkaa kumuu ahaa. Yiraa markaas arrintanaan wataa, boqorow haye ama madaxweynow, hore baa laga siinaya. Laakiin isagoo iska socdoon la aqoonin hadduu iska yimaado, warkan muxuu ahaa, iridda ka saara la leeyahay. Soo sidaa ma aha? Walilahi almathalu laclaa. Markaad Ilaahay dan ka leedahay, dee horta bal u dhowow, taqarab ila Allah biliimaan walcamal asaalix. Iimaankana qalbigaagaad kaga shaqayno, waxaad odhan: arrintan adiga unbaa bixin kara, cudurkan Ilaah adunbaa daaweyn kara, laa kaashifa lahu ilaa hu. Taasna waad ku celcelinaysaa, qalbigaad ku dejinaysaa. Camal saalixna waa la imanaysaa, qiyaamuleyl badan baad tukanaysaa, sadaqo badan baad la baxaysaa, acmaal saalixa fara, soom badan baad samaynaysaa. Intaasoo idil waxaa leedahay xaajadeedii inaan gaaraan rabaa. Meeshii ugu wanaagsanayd ba hadda albaabkii fiicnaa ee saxda ah, cinwaankii baa hadda garaacaysaa. Ilahay markaasuu ku siinaya subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay xaajadaada ku siiyo, faa'iidada ugu weyneed heshay ma aha in xaajadaadii aad heshay, faa'iidada ugu weyneed heshay yaqiintaadii. Yaqiintaadii baa cirka isku shareedhayo. Hadda kadib dhulka wax ma kama fiirfiirinaysid, hadda kadib xal dhulka kama raadinaysid. Xalkaagu wuxuu noqonayaa xagga samada iyo Ilahay agtiisa wax jira bas, dhulka waa ka tagtaba. So wax weyn maaha, waa baabulyaqiin, baabulyaqiin cala Allah. Laba albaab Ama laba counter, counterada oo eraboorada iyo meelaha wax laga dhadhamaystay iyo counter buuxo oo zaxma ah oo yani madal basar dadku safan yahay, iyo mid cidlo ah, kee tegi lahayd? Kan cidlada tegi lahayd. Hadaa safkaa dheer maxaa ku falaysaa, soo maa? Haddaba meeshan laba counter baa ku yaalla. Mid waa asbaabu dunya baa ku qoran, tijaaradii iyo sinaacadii iyo maalkii iyo wixii iyo ayaalka ku qoran. Albaab kalena waxaa ku qoran waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Kan cidlo weeye, dadku aad uma yaqaanaan, dadku aad uma yaqaanaan. Kaa kale isugu tageen indho yar iyo indho waaweyn iyo caddaan iyo madow iyo madax adag iyo madaxa jilic iyo kulli kaasay isugu tageen, zaxma shadiida. Kana cidlo waay, in yar baa taqaan. Kee aadaysaa marka adiga? Iskaa cidlada. Baab waman yattaqi illah baa kuu furan. Hadda ballanta yaa qaaday? Ilaahay baa qaaday. Yaqiinta lagu sheegayo waa kalsooni aad ku qabto hadalka ilahay inuu dhab yahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Dhibaatada u timid addoonka Ilaahay taqwadiisa la yimaada, dhibaatada ku timid makhraj baan u samaynaynaa, Ilaahay baa yidhi. Wayarzuqhu, intaa keliya weliba maaha, wayarzuquhu wuxuu ku arsuqayaa min xaysu laa yaxtasib, meeluuna ka filayn, meeluuna ka filaynana waan ka siinaynaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Intaa haddaad qaadato maxaa kaa hor iman karaba? Leanna adiga arrintaadu waa labo mid, arrintaadu waa laba miduun. Inta gacan dad ay ku jiraan daahirka oo ama mudiir, manager, ama wasiir, ama madaxweyne, ama mid kale, ama maxaad tirahay meeshaan muheshimow ama ha muheshimuwa ama fulaan ay ku xiran tahay, arrintaadu ku xiran tahay. Waxaa weeye waa arrin gacanta dadka ku jirta daahirka yani, ama arrin kale oo aan dadkaba aynay shaqo ku lahayn. Waa guursatay, ilmo male maalan, ilmaad heshay, ilmihii waa halaysan yihiin maalan, kaba soo qaadba. Guur baad rabtaayoo waxay gabadhii baad weli islaadihiin, gabadh baa guur doonayso, weli nin fiican ma hayso. Arrimahaas moogtahay iyo maxoshime iyo kuma xidhna iyo nin kale iyo xaggaas samaday ku xidhan tahay iyo xagga Ilaahay bay ku xidhan tahay. Labadaa mid uun soo maa xaajadaadu? Labadaba in Ilaahay uu gacanta ku haya mashaki baa kugu jira. Kuwaan basharkan bani aadamka meelahan jooga yaa xukuma? Nawaasihim biyadi man? Biyadillah. Waxaan idiin sheegayaa sheeko aan sheegay hadda ka hor, haddana waa idinku soo celinaya. Jamaaca khaarijiin fii sabiilillahi, ilahi dartii u baxday oo Xamar ka tagtay, oo waa berigii baasaboorada laga qaadan jiray Bakaaraha, meesha Cali Shidey maa la dhihi jiray, Cali Shidey laga qaadan jiray. Baasaboorada meesha ka qaateen bay waxay dhaheen Soomaalidii Maraykanka joogtay aanu ka gaadhno oonu dacwo fidino. Ilaahay bay baryeen, fiisooyin bay heleen. Fiisooyinka baasaboorka looguma dhufan, waraaqaa la siiyey. Waxaa madax ka ah jamaacadta wata Sheekh Saciid Yaxye, nin loona jiray, Allah u naxariisto, oo yani jamaacada Xamar amiirkeeda ahaa, oo markii dambena shahaado helay, shahaada fii sabiilillah helay, oo axmaaradii gaaladii Xamar soo gashay baa dishay. Wa ana in sha Allah laa ashuku inuu ninkaasi in sha Allah fi shahiid fii sabiilillahi ahaa. Ayib, marka Maraykankay tageen, afartii bilood oo khuruujka oo fiisada la siiyey, 4 bilood baa la siiyey, waa ka dhammaanaysaa, hal maalin baa u dhiman. Anigu Qadar baan ka tegey. Anigu marka waxaan qaatay fiiso Canada inaan bil iyo ka badan soo yar joogo. Marka waxaan isugu nimid meel la yidhaha Detroit oo ku taalla gobolka Michigan ee Maraykanka, xuduudna la leh Canada. Masaajid baa marka ka samaynay ijtimaac. Waa la isu yimid oo ijtimaacii markii uu dhammaaday ayaan waxaan ku idhi jamaacadii, dee hadda keligii ha idirina, ani keligii haddaan iska tago oo meelahaas iyo hotel iyo la idejiyo waxba ma qaban karo, laakiin ilaa shaqeeya oo aanu makhaayadaha tagno oo dadka khayrka u sheegno oo dacwada sidaas aan iskaalmaysanno. Diyaar baan nahay bay dheheen. Annaga waxba nagama dhul yaal, diyaar baan nahay. Qoladii meesha deganayd Soomaalidii reer Maraykan ahayd, reer Detroit ahayd, ayaa waxay ugu dhaheen, sheekhow, nimankaan ha lugoynin. Canada dowladda la yidhaahdo fiisa baasaboor Soomaaliya kuma dhufanayso, waa mustaxiil. Marka halkan qunsuliyad baa ku taal, ma siinayaan. Marka waxba waqtiga ha ka qaadin, idinkana maaragtay khuruujkiina iska dhammaysta, Xamar iska aada. Markaa Sheekh Saciid Yaxye wuxuu ku yidhi, idinka meesha ay safaaraddu ku taal mana tusi kartaan? Haabay dhaheen. Wuxuu yidhi, annagu ma weydiisanayno iyaga, annagu caawaan qiyaamuleyl tukanaynaa, Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay waxaan u soconnaa Canada, adduunya ma doonayno, waxba ma rabno, ma isdhiibayno, horaan adiga isugu kaa dhiibnay, waxaan kaa rabnaa inaad fiisadaana siiso, Ilaah baan weydiisanaynaa, ee idinka meesha safaaradda una tusa. Waayahay bay dheheen, iyagoo maaragtay dee hoosta kale waxaan ku same u socdaa waxba kama jiro. Subaxii barqadii bay geeyeen. Barqadii markay geeyeen oo safaaraddii wataasay dheheen, way ka soo noqdeen, mayna raacin iyagu, iyagaa u galay nin qunsul oo marka duhurkiibuu noo sheekeynaya Saciid Yaxye. Fiisadii way soo qaateen, markay soo qaateen buu nooga sheekeynaya wixii dhacay. Ninkii duqa ahaa oo da'a bay dhaheen ayaan meesha ugu tagnay. Waxaan nidhi, waxaan nahay kooxdaas, waxaan rabnaa inaan Canada tagno, fiisana sii. Baasabooradiina ah waa kuwan, baasaboor Soomaaliya ahaa. La laa yumkin, ma dhici karto, mustaxiil. Midda kale waxaad weydiiyen, maxaa ka rabtiin buu yidhi Canada. Waxay dhaheen, anagu waa dacwaan u soconnaa, diinta Ilahi baan dadka gaarsiinaynaa, kow adaan kaa bilaabaynaa. Isagii bay la hadleen, isagii bay la hadleen, waxay dhaheen, Ilaahay rume, waaxidun waa laa shariika lahu, aakhiray uga sheekeeya. Adigu isagii bay ku bilaabeen. Ninkii wuu khushuucay, ninkii qalbigiisa waxbaa kusoo degay. Wuxuu yidhi, anigu da' baan ahoo hadda diintayda kama bixi karee, laakiin hadalkan aad waddaan waddankaygu waa u baahan yahay, marka inaad waddankaygii tagtaan waa daruuri, waa loo baahan yahay, laakiin dee qaanuunaan idinku siiya ma hayo, baasaboorkii lama ogola, baasaboorkan aad wadataan qaanuunka iima ogola inaan fiisa idinku dhufto. Isagii baa wareeray, maxaan sameeyaa buu yidhi, bal hadda maxaan sameeyaa? Waxay dhaheen ninkii marba kor buu aadaa, wuu soo noqdaa, waraaqii buu fiiriyaa, waa noqnoqdaa. Aakhir shay go'aan buu gaadhay. Go'aankii uu gaadhay bil Ingiliisi baan idinku sheegayaa, waan xifdiyey, korkan ka hayaa. Wuxuu ku yidhi, believe or don't believe, I going to give you. Ma idin fasira mise waa fahanteen? Ma fahanteen? Ya mafhuum. Macnaha wuxuu leeyahay, ama rumaysta ama ha rumaysanina, kii fiisadii idin siiyey baan ahay, waa idin siinaya. Yani meeshay rabta ha igala dhacdo waay. Yaa xukumay? Yaa amarka bixiyey? Ilaah baa iga sarreeye. Habeenkii markaan sii seexanaynay ama markii la shirayey, wuxuu Sheekh Saciid yidhi, annagu kuwaan safaaradda waxba kama rabno, Ilaahay baan weydiisanaynaa, idinku meesha safaaradda ku taalla una tusa. Yaa siiyey marka fiisada? Markii subaxii ay soo noqdeen iyagoo lix lix bilood loogu soo dhuftay, bil bay weydiisteen, lix lix bilood ugu soo dhufteen. Nimankii meesha joogay ee lahaa arrintan ma dhici karto way wareereen. War ma macquulba? War ma saxba? Haa, waa kan, waa lana siiyey. Waa marka aan ka xifdinayo believe or believe or don't believe, I going to give you. Saasuu yidhi buu yidhi ninkii, waa siiyey. Dakhalu alladii yucطi man? Allah. Baabu alyaqiini cala Allah, taasaa lanooga baahan yahay. Hadda arma adigu tiraa hadda waxaan rabaa Maraykanka inaan tage, salaatuleyl baan tukanayaa, maya, isku niyo ma tihin. Haddaad Maraykanka u tegayso ama Kanada tegayso liajli diin illaahi, Ilah waa ku geynaya, waa tegaysaa. Cid kaa hor istaagtana ma jirto, cid kuma hor istaagi karto. Yuctiik yuwadiik, laakiin waa inaad niyo saadiqa u tagtaa. Jamaacadaas, Allah yarxamuhum, Sheekh Saciid iyo intii la socotayba, intii ka nool Allah xifdiyo. Yani waxaan la yaabay waqti samar bay ahayd oo iska yar kulaylo ah, laakiin xataa dacaskii ay Xamar kala yimaadeen ma iska bedelin, kabahoodii waxaas xataa mayna waxoodana waxba kama rabnin.
Dacaskooda iska qabeen. Magaalo kastoo la yimaadana waxaad moodaa inay dadka magaalada joogo dhan ka wada badiyaan. Meel heble intaasoo baabuurtii ay ka soo kiraysteen San Diego meel la yidhaahdo, Maraykanka darafkiisa maqrib qorax u dhac, yani 5, 6, 7, 7, 7 cishaa la soo socday ayay meeshan ku yimaadeen oo ilaa Canada aan ku gallay, ducaatan ila Allah wa ilaa rasuuli illah. Marka baabu lyaqiini cala Allahi, ikhwaani, aan ku dadaalo. Alladii yucطi huwa Allah, alladii yamnac huwa Allah. Boqoradu markii ay qofka wax siinayaan kaash uma siiyaan caadatan. Ninka madaxweynaha ah haddii nin uu doonayo lacag badan inuu siiyo, kaash uma dhiibo, waraaq buu u qoraa. Waraaqdaasaa hebel Xasan ama Ismaaciil oo bangiga jooga baa siiya. Marka lacagtii markaad qaadato ma dhahaysid "Xasanow, lacagtan adaa i siiyey, khayr Allah ku siiyo." Kuma may waxaad madaxweynahaad madaxweynaha i siiyey. Madaxweynaha hadda kaash waxba uma siinin, soo waraaq uu soo tabqiiciyey. Ilaahay cadihiisu walahu almathalu laclaa. Waxa dadku isa siinayaan Ilaahay baa bixiyey, laakiin kuwan shaqaalo waaye, kuwani waa shaqaalo. Shaqaalo nin baa badeecad keensaday, xamaali baa u soo qaaday. Xamaali soo ma taqaanaan? Xamaali ama dhabarkiisa ha ku soo qaado ama baabuur ha soo saaro ama gaari dameer ha soo saaro. Xamaaligii soo qaaday, alaabta u soo qaaday, dukaanka u keenay, miyuu ku dhegdhegayaa oo "Khayr Allah ku siiya, alaabta adaa i siiyey"? Muxuu siiyey? Waa kuu soo qaaday. War dadkani waa xamaali. Alladii yucطi huwa Allah. Manaafic addunyaa kan sameeyey waa Ilaahay. Dahabku dadka ma sameeyaan, Allah sameeye. Batroolku dadku ma sameeyaan, Ilaahay baa sameeyey. Dhaymanka waxaa la yidhaha qaaliga ah dadku ma samayn karaan, Ilaahay baa sameeyey. Alma'aakil walmashaarib Ilaahay baa sameeyey. Hal xaboo bariisa adduunka o dhan hadday isu tagaan, quruumaha kala tegay iyo kuwa isu tegey, quruumaha midoobay iyo kuwa kala tegey hadday isu tagaan, hal xaboo bariisa ma samayn karaan, xabad haruura ma samayn karaan, hal xaboo muuse ma samayn karaan. Alladii yasnacu kula shayin huwa Allah, alladii yucطi huwa Allah. Dharkan ku siiye waa Ilaahay, kan cunto ku siiye waa Ilaahay, kan caafimaad ku siiye waa Ilaahay, arag iyo maqal kan ku siiyey majaanan kugu siiyey waa Allah rabb alcaalamiin. Marka Ilaahay ku xidhma bay nebiyadu la iman jireen. Taasaa lanooga baahan yahay. Waxaa idiin sheegayaa qasasu alambiyaai fii kitaab illaahi. Qur'aanka markaad fiiriso waa tafsiil, cibaadadooda Ilaahay kama sheekayn. Maanta haddii la isweydiiye Nebi Ibraahim meeqa salaad buu maalintii tukan jiray, lamana yaqaan. Qur-aankuna iskuma dhibin. Salaadiisu ma rukuuc iyo sujuud iyo ka koobnayd, ma naqaan. Ilaahay waa sheegay inay salaad tukan jireen. Wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraati wa iqaama asalaati wa iitaa'a azakaati wa kaanuu lana caabidiin. Salaada faradka ama 50 bay ahayd, ma 100 bay ahayd, may ka yarayd, ma naqaano. Qur-aankuna kama jawaabin, iskuma mashquulinin, laakiin dacwadooda, lianno adigu rabaa alfardu min hadihi alumma inaad daaci noqotid, dacwadooda waa bitafsiil, tafsiil. Nebiyada, Nebi Muuse oo kale sida Ilahay uga sheekeeyey. Hadda salaadda intaan ku jirno o dhan Muusa laga hadlayay. Suuratu Shucaraa sagaal kelimadood oo isku xiga, qaala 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 qaala, sagaal aayadood oo isku xiga oo qaala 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 ka bilaabatay, ma aragteen? Qaala Fircawnu wamaa rabu alcaalamiin, ila tiriya, soo kow maaha. Qaala rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun. Meeqa waay? Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Qaala rabu almashriqi walmagribi wma baynahuma in kuntum tacqiluun. Qaala lain ittakhadta ilaahan gayrii laajcalanaka min almasjuuniin. Qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin. Qaala faati bihi in kunta min alsaadiqiin. Ma tiriseen? Meeqa waay? Sagaal qaala. Waa xiwaar hadal dhex maray Fircawn iyo Muusa. Fircawn idin daru bilaabayo, wamaa rabu lcaalamiin buu yidhi. Rabbulcaalamiinkaad sheegaysa muxuu yahay? Muuse calayhi asalaam Ilaahay iyo cadamadiisu furso uu kaga hadlou helay. Qaala wuxuu yidhi rabbigaad weydiisay rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa waaye in kuntum muuqiniin. Fircawn wuxuu u gudbay Tahakum iyo sukhriya iyo jees jees. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun? War wuxuu leeyay ma maqashaan? Muuse uma jawaabin, tii horaa u muuqatay, Ilahay buu ka sheekaynaya. Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Rabbigaad ii weydiisay waa rabbigiinna iyo aabbaadiinnii hore rabbigooda weeye. Fircoon wuxuu u gudbay inuu caayo cay mujarada. Ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Rasuulkan laydiin soo diray waa mid waalan. Muuse iskama jawaabin, mana isdifaacin, mana dhihin ma waalni. Ilahay buu weli ka hadlayaa. Qaala rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, rabu lmashriqi waalmagribi miyaa jawaab u noqon karta? Jawaab u noqon karto. War ninkan waa mid waalan buu yidhi. War rabb kaannahu inuusan maqal su-aashii hore mooye, maxaa yeelay waxaa u cad hortiisa inuu Ilahay ka sheekeeyo. Rabbigaadii weydiisay waa rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, in kuntum tacqiluun, haddaa idinka caqli leedihiin. Aniga waxay u tuuntay majnuuna, haddaa adiga caqli leedahay waa rabbigaa, rabbigaadii weydiisay. Fircawn markuu arkay inuu ninkan Ilaahay uun ka sheekaynayo ayuu tahdiid isu bedelay. Qaala lain ittakhadta ilaahan hayrii laajcalanaka min almasjuuniin. Ilaahaan aniga ahayn haddaad yeelato ood caabuddo weeye, waa kuwa la xidhay baan ka mid, xarig baan ku gelinayaa. Markaa Muuse halkan uu marka wuxuu yidhi, dee xariggaasi waxaa ma rabini, wuxuu yidhi awalow ji'tuka bishay awa taxbisunii, oo ma xidhaysaa xataa haddaan wax cad kuu keeno, aayad cad kuu keeno? Qaala faati bihi, keen, in kunta min asaadiqiin, haddaad run sheegayso. Fa alqaa casaa, waa markaa uu marka usha ugu tuuraya. Tafsiilkaas oo meel kasta ah, tan Ibraahim maxaa looga dan leeyahy? Adaa la rabaa inaad alfardu min hadihi lumma, inaad daaci noqotid ila Allah, inaad dadka Ilaahay ugu yeedhay, inaad dadka Ilaahay jeclaysiisid. Meel kastoo tagto Ilaahay ka hadal,